Kulanti waxaana wanaagsan guud ahaantiinba daawadeela, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka careysa maamulka Puntland oo qaaday tallaabo xasaasi ah. Nooca tallaabadaasi waxay ka dhigan tahay xilligan maxaa ku soo aadiya saacadan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo qarka u saaran uu ka qarxo magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Siciid Cabdilaahi Deni oo cuna lacagihii iyo mushaaraadkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad iyo xaalad culus oo ka soo cusboonaatay gobolkaasi. Puntland war culus ayay kasoo saartay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday go-aan weyn oo muddo dheer si weyn loo baadigoobayay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay sababta Maxamed waa Jamaal Maxamed Cusmaan oo uga tanaasulay xilka madaxweynaha SSC Khaatumo, islamarkaana codka ugu shubay, islamarkaana uu dhisay Firdhiye. Haddaba muxuu uga bedeshay dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog iyo xuraan la yaab leh ayaan kula wadaagi doonaa. Masarna waxay qaaday tallaabo culus oo hore ula degtay dowladda Itoobiya oo la xiriirta Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawo doonta haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Daawada nagu soo biir, islamarkaana kamid noqon saaxiibada nagu xira maqaalka dhagare sheergare wala sii wada asxaabta aragtaan qaybta faallada nugureeb. Waxaan kaa madnaqayaa had iyo jeerba la socodka iyo daawashada wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Ma u baahan tahay inaad kaa qabtiranto islamarkaana aad ka dhirigto wararka, warbixinada iyo sidoo kale faallooyinka kala duwan ee ku gadaaman wararka caalamka? Ma doonaysaa inaad noqoto muwaadin qof abdheeda islamarkaana la socda wararka joogtada ee ka dhacaya dalalka caalamka? Haddaba waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, islamarkaana sidoo kale boggan Cabduqaadir Bare aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran xukuma janalkeena iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada aan halkan ku baahaya. Qof og wixii shalay dhacay, sidoo kalena la socda waxa maanta dhacaya, ayaa odorosi kara waxa soo socda ee maalinta beritaa dhici karaa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegay in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana, taasi oo laga dareemayo magaaladaasi kadib markii dhalaha culus ay bilaabeen ama ay ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan oo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Ciidanka gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland, waxaana xiran laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaana inta u dhexeysa deegaanada Laag iyo sidoo kale Karin ee Bari. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isbaaro dhigteen wadada dhexdeeda, iyaga oo hakiya gaadiidka xamuulka sida ay ka yimid dekada weyn magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa fariin culus u diray madaxa sare ee Puntland, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto. Ciidamada ama cabashada ciidamada ayaa soo noqnoqota, waxaana saraakiisha hogaamineysa ay sheegeen in looga baxay ballamo hore oo la galeen mas-uuliyiinta xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku sugan Boosaaso iyo saraakiisha booliiska gobolka Bari ayaa haatan wada dadaalo dheeraada, iyagoo oo wada hadallo la bilaabay ciidamada cabanaya oo maanta gadoodka ka sameeya gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa isku dayaya inay askartani ku qanciyaan inay marka hore ay furaan wadada, waxayna u sheegeen inay dowladda ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dhaweyn ayaeed markii sidaani oo kale ay Boosaaso gadeed uga sameeyeen qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay dagaaladii ka dhacay Calmiskaad, kuwaasi oo sheegay inaysan helin mushaharkooda, islamarkaana sidoo kale ay waayeen daryeelkii ay ka uga baahnaayeen dowladda uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Waa markii labaad oo bishani gudaheeda ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa Puntland ay gadood ka sameeyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mana jiro ilaa iyo hadda waxay ka qabatay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Gadoodka ay sameynayaan ciidamada ka cabanaya mushaar la-aanta ayaa dhowaanahan kusoo badanayay deegaanada Puntland, waxaana maalmo ka hor ahayd markii ciidamo ka gadoodsan xuquuq la-aan ay xirteen laamiga dheer ee Garowe iyo Gaalkacyo, iyagoo dhaqdhaqaaqa gaadiidka dagaalka iyo dadkaba ku xanibay aagga degmada Xarfo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inuu ciidamadii dagaal u diray, islamarkaana dabka ku shuba, hase ahaatee uusan xallin cabashadooda, islamarkaana sidoo kale dhegaha ka faruusta baaqida kasoo yeeraya. Puntland ayaa ka mid ah maamul goboleedyada inta badan askartooda ay ka cawdaan mushaar la-aanta, iyadoo dhowr jeer oo hore oo kala duwan ay ciidamadu sameeyeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi ay ku hakiyeen guud ahaanba isku socodkii dadka iyo sidoo kale ciidamada iyo weliba gaadiidka. Waxaana arrintaasi ka dhalatay falcelino xoogan oo si weyn ayay dad badan uga falceliyeen, kuwaasi oo siyaabo badan uga xanaaqay tallaabada ay qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Lama warin ilaa iyo hadda xaqiiqa rasmi iyo sidoo kale cid wax ka qabata cabashadooda. Waxaase jirta Inay soo noqnoqoto dhacdooyinka noocaani ah, kuwaasi oo kusoo badanaya deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana saameyno kala duwan abuuraya. Waa hagaag. Geesta kale haddii aan eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa Axadii shalay waxa war-saxaafadeeda kasoo saara waa war-saxaafadeeda soo saareen ku cambaaraysa tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uu ku eedeeyey inuu si sharci darro u farageliyo hanaanka dowladhiska iyo heshiisyada siyaasadeed dalka lagu dhisay tan iyo sanadkii 2012. War-saxaafadeedka Puntland ayaa lagu sheegay in mar kasta oo ay khilaaf siyaasadeed ka dhex dhaco Villa Soomaaliya maamul goboleedyada ay halis gelinayso midnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya. Puntland ayaa ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hareer maray heshiisyadii siyaasadda, islamarkaana uu isku dayayo inuu kala qaybiyo gudaha waa hay-adaha dastuuriga iyo ururada siyaasadeed ee dalka. Puntland waxay sidoo kale taageertay baaqi ay shalay soo saaray madasha samata bixinta, kaasi oo ay ku baaqeen in madaxweynaha jamhuuriyadda uu xilka ku wareejiyo dowladda cusub 15-ka Mey 2026, islamarkaana la qabto doorashooyin xor iyo xalaala oo waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee 2012. Ugu dambeyntii, Puntland waxay ku adkeysatay inay diyaar u tahay wada shaqeyn siyaasadeed oo ku saleysan dastuurka iyo heshiisyadii hore, si looga hortago in dal kale uu ku laabto mugdi siyaasadeed. Bayaanka Puntland ayaa daba socday war-saxaafadeedyo ay soo saareen dhinacyo kale, waa dhinacyada kale ay isku hayaan siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, Jubbaland iyo mucaaradka madasha samata bixinta. Maamul goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo hogaamiye ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka weecatay dhammaan ajendayaashii muhiimka ah sida dagaalka khawaarijta iyo ilaalinta midnimada dalka. Sidoo kale, Jubbaland ayaa xoojisay dadaalada lagu doonayo wadatashi qaran. Jubbalandna waxay aaminsan tahay inay badbaadada dalka ay ku jirto tala wadaaga qaran iyo hogaan dhaba oo waa mas-uuliyadda ka qaata mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay maamul goboleedka Puntland, waa maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda dalka. Dowladda Masarna waxay haatan qaaday tallaabo ay ka degtay Itoobiya oo la xiriirta amniga Soomaaliya, iyadoo wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo soo dhaweeyay madaxda howlgalka AUSSOM iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa hogaaminaya Major General Islam Radwan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Masar, kaasi oo durbadiiba dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay gudaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Kulanka dhacay xerada Xalane ayaa wafdiga ka yimid Masar iyo madaxda AUSSOM iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay uga hadleen qorshayaasha waaweyn ee haatan socda, gaar ahaana imaanshiyaha ciidamada Masar oo maalmahan ama maalmaha soo socda soo gaari doona dalka. Sidoo kale, wafdiga culus ee ka socda dowladda Masar ayaa qorshahoodu yahay inay indhaindheeyaan goobaha iyo saldhigyada ay degi doonaan ciidamadooda oo si toosa ugu biiraya howlgalka AUSSOM ee dhowaan ka bilaabanaya ama ka bilowday gudaha Soomaaliya, iyadoo oo door muuqda ay ka qaadan doono howlgalka nabad ilaalinta ciidamada ururka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaa kale oo jirta in shalay dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay wada hadallo cusub ka yeesheen ee ciidamada ay Qaahiro usoo direyso Soomaaliya ee qeybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Wadahadaladaasi oo ka dhacay xarunta difaaca Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu dhexmaray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, iyo Korneel Axmed Fatxi Cabdilsataar Al Xuseeni oo qeybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Masar ee Muqdisho. Inta ay socdeen wadahadaladu ayaa looga hadlay diyaargarowga ciidamada Masar ee kusoo biraya howlgalka cusub ee xasilinta Soomaaliya AUSSOM, sida lagu shaaciyay bayaan kooban oo kasoo baxay kulanka. Sidoo kale, kulanka intii uu socday ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya Masar, gaar ahaana dhinacyada difaaca, tababarada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, Salmaan Dadafo, uu ka digay ciidanka Masar imanaya Soomaaliya, isagoo sheegay waa inaysan keeninin nabad, balse ay horseedi doonaan dhibaato horleh oo ka dhacda halkaasi. Salmaan Dadafo ayaa tilmaamay sidoo kale in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, wuxuuna dira fariin cad uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta. Si kastaba, Masar ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyay andhe ee ciidankii usoo diraysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo waxaan la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan dalka. Guud ahaana, daawadale, barnaamij wareedkan halkaa ayuu noogaga daawo nagu soo biiray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka lagara sheergaray oo la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta faaladan ugreb. Waxaan kaga mahadnaqaya daawashaada jaanqaadka wararkeena. Haddii jeerba halkan si deg deg ayaan idinkuu soo gudbi doonaa, daawadayla, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgala oo nabaadini kulanta.
Ammaan Allah.
Ma u baahan tahay inaad kaa qabtiranto islamarkaana aad ka dhirigto wararka, warbixinada iyo sidoo kale faallooyinka kala duwan ee ku gadaaman wararka caalamka? Ma doonaysaa inaad noqoto muwaadin qof abdheeda islamarkaana la socda wararka joogtada ee ka dhacaya dalalka caalamka? Haddaba waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, islamarkaana sidoo kale boggan Cabduqaadir Bare aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran xukuma channelkeena iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtada aan halkan ku baahaya. Qof og wixii shala dhacay, sidoo kalena la socda waxa maanta dhacaya, ayaa odorosi kara waxa soo socda ee maalinta beritaa dhici karaa.